بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Walaalayaal, waxaanu ku guda jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaa noo dhammaatay 20 beri. Waxaanu fooda gelin doonaa 10kii ugu dambeysay ee barakaysnaa. Ma jiro 10 habeen oo ka fadli badan 10ka Ramadaan ee u dambeysa sanadka oo dhan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yajtahidu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fi gayriha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe ee Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin mataqaanaa maalmaha kale ee sanadka ka tirsan. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay annahu kaana yactakifu fiiha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la imaan jiray ictikaaf. Ictikaafkana waxaa la yidhaahdaa in aad gurigaada kasoo tagtid oo masjid ka mida masaajidada Allah subxaanahu watacaala aad ku ictikaaftid oo aad ku nagaatid oo aadan u bixin ilaa dan iyo ujeedo qasaba ma ogiye. Waa inaad ka fogaataa waxyaalaha ee markaas qofka muctakifka ah ee inuu ka fogaado ah. Insha Allahu tacaala mar kale ayaanu ictikaafka ka hadli doonaa. Haatase waxaan rabaa inaan ka hadlo ee fadliga ay leedahay 10ka dambe iyo inaan ka faa'iidaysano, walaalayaal. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, kaana idaa dakhala alcashr, marka uu 10ka soo gala nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray? Axya alleyla, habeenkii ayuu nooleyn jiray oo cibaado ayuu ku nooleyn jiray, istikfaar ayuu Allah subxaanahu watacaala weydiisan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istaagi jiray, walaalayaal, wuxuuna u istaagi jiray si uusan u istaagi jirin maalmaha kale iyo bilaha kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa kumuusan ekayne, wa ayqada ahlahu, ahalkiisana wuu toosin jiray, wa shadda mi'zarah, wuxuuna adkaysan jiray oo uu xoojin jiray hoosguntigiisa, oo macnaheeda laga wado, culimmada ay laba macnoba ku fasiraan, inuu cibaadada isu diyaarin jiray oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa isu diyaarin jiray oo uu dhexda u xiran jiray, iyo inuu ahalkiisa ka fogaan jiray oo wixii jimaaca ahaa iyo galmadii iyo baashaalkii ka fogaan jiray uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku ictikaafi jiray. Axyaa leylah maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa habeenka badankiisa oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nooleyn jiray, oo wuxuu ku nooleyn jiray cibaado, istikfaar, alla u dhowaasho, Qur-aan akhris. Allahu akbar! Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa dhaafay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min denbika wama ta'ahar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo kii dambaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaafay. Saasay tahayna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dadaali jiray oo 10kaa beri aad iyo aad ayuu nooleyn jiray, sina wuxuuna ku dadaali jiray inuu waafaqo Leylat Lqadriga. Walaalayaal, sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ahalkiisa khayrka ayuu la jeclaa. Ramadaanka keli ma ahayne, mar walba uu salaada tukanayana ahalkiisa ayuu toosin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu leeyahay: "Raxima Allahu imra'an istayqada", Ilaahay ha u naxariisto qof toosay oo fasallaa, tukaday, habeenkii tukaday, wa ayqada ahlahu, ahalkiisana toosiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceynaya. Marka waxaa la rabaa haddaad xaas leedahay, haddaad nin leedahay, haddii ay caruur ku joogto, inaad kicisid oo 10kan dambe la nooleeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa nagu nooleeya. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilka uu sameynaya waxayna tusinaysaa inuu ku dadaali jiray cibaadada calayhi salaatu wasalaam. Hada yadulu cala ihtimaamihi bitaacati rabbihi, waxay tusinaysaa inuu taacada Allah subxaanahu watacaala ku dadaali jiray, wa mubaadarati alawqaat, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiyada wanaagsan uu ka faa'iideysan jiray oo mataqaanaa waqtiyada barakaysan uu cibaadada uga faa'iideysan jiray. Fayanbagii cala almuslim, qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah oo ku habboon aliqtidaa, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku daydo. Fainahu luswa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dayasho, waalqudwati, iyo mataqaanaa hogaan weeye calayhi salaatu wasalaam, waljiddi walijtihaadi fii cibaadat illah, in lagu dadaalo oo dhexda loo xirto cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Waa inuusan qofka muslimkaa saacadihiisa iska dayicin, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaa. Ma ogaan kartid inaad Ramadaanka dambe gaari doontid. Walaalayaal, imise walaalahen ayaa dhintay, imise qof ayaa Ramadaanka gudihiisa dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistee. Walaalayaal, waqtigeenaan ka faa'iidaysano oo Allah subxaanahu wa tacaala u dhowaano. Walaalayaal, fadaaisha 10ka dambe waxaa ka mid a inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Xaamiim Waalkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fi laylatin mubaarakah, inaa kunna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu, annaga ayaa soo dejinay Qur'aanka, fii leylatin, habeen, mubaarakatin, barakaysan. Allahu akbar! Anzala Allahu alqur'aana alcadiim, qur'aana alkariim, fi tilka alleyla alatii wasafahaa rabu alcaalamiina biannaha mubaaraka. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey habeen barakaysan ayuu ku sifeeyey. Waxaana saxaabada uu ugu horeeyay Ibnu Cabaas iyo Qataada iyo Saciid Ibnu Jubayr wa Cikrama iyo Mujaahid wagayruhum ay ku fasireen ana leylata alatii unzila fiiha alqur'aan, habeenka Qur'aanka la soo dejiyey, inay tahay Leylat lqadri inay tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Maalinkaas ayaa la kala saaraya oo amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala la kala saaraya. Marka maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay leeyihiin: ay tuqadaru fi tilka alleyla maqaadiiru alkhalaa'iqi calaa mada alcaam. Dadka maqaadiirta wixii ku dhici lahaa sanadkaas dhan ayaa la jaangoynaya. Fayuktabu fiiha, waxaa la qoraya dhexdeeda alaxyaa, kuwii noolaan lahaa, walamwaat, kuwii dhiman lahaa, wannaajuuna, kuwii badbaadi lahaa, walhaalikuuna, kuwii halaagsami lahaa, waasucadaa, kuwii mataqaanaa toosnaan lahaa, iyo walashqiyaa, iyo kuwii mataqaanaa lumi lahaa, waalcasiizu waaldhaliilu, kii casiiska noqon lahaa iyo kii dulliga noqon lahaa. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahaas la baryo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo kuwii cibaadadiisa ku noolaan lahaa. Walaalayaal, marka fadli fara badan ayay leedahay 10-kaa beri. Waxaana ka mid a wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo sheegay, sidaan sheegnay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka soo dejiyey. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: anzala Allahu alqur'aana jumlatan waaxidatan. Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar ayuu Qur'aanka ka soo dejiyey, min allawxi almaxfuudi ilaa beyt alcizati min asamaai addunya. Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar buu Qur'aanka dhan ka soo dejiyey lowxulmaxfuudka, wuxuuna kusoo dejiyey beyt lciza ayuu kusoo dejiyey. Uma nazala mufasala. Intaa kadibna wuxuu soo degay isagoo kala baxbaxsan ayuu soo degay, bixasbi alwaqaaci fi 23 sana, 23 sano gudahood ayuu kusoo kala degay. Allahu akbar! Calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaad ka fiirisaa tafsiirka Ibnu Kathiir, ka fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala ku dambi dhaafe. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay biannahaa khayru min alfi shahr, inay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Laylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamay. Ilaahay mar labaad, sidaan hore usoo sheegnay, wuxuu ku tilmaamay habeen barakaysan: inaa anzalnaahu fi leylatin mubaaraka. Suuratu Dukhaan ka fiiri. Malaa'igta ayaa soo degta. Malaa'igta markay soo degtana macnaheeda waxa weye raxmadda ayaa soo degta. Tatanazalu fiiha almalaa'ika, malaa'igta ayaa soo degaysa, waruux iyo Jibriil ayaa soo degaya. Khayrka ayaa fara badanaya, maxaa yeelay malaa'igta waxay la soo degtaa khayr ayay la soo degtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay salaamun hiy, maalin habeen barakaysan oo nabadgelyo ah. Waxaa salaamo laga yahay shaydaan, waxaa salaamo laga yahay dhibaato. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafinaya dad badan, ciqaabta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cafinaya. Haddaba walaalayaal, maalin habeenkaas ha lagu dadaalo. Sidaan horey usoo sheegnay, waxaa la kala xukminayaa wixii oo Ilaahay habeenkaas la xukminaya wixii sanadka dhici lahaa. Waxaana dhici doonta dad badanoo naga mid ah oo nool maanta in habeenkaas lagu xisaabin doono inay sanadkan gudahooda dhiman doonaan. Oo xaqiiqatanna way dhacdaa dad badan oo nool inay sanadkan gudihiisa dhintaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu dilo cibaadada wanaagsane. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu u dembi dhaafi doono qofka habeenkaas kaca. In Allaha tacaala yakfiru liman qaamahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafaya qofkii Leylatulqadriga istaaga iimaanan waxtisaaban. Labadaas shardi ayaa laga rabaa: inaad rumaysan tahay oo iimaan dhab ah iyo yaqiin la timaadid, iyo waxtisaaban, ajir dalab ina Allah subxaanahu wa tacaala kala timaadid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu leeyahay: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qofka Ramadaan sooma iimaanan, asagoo rumaysan, waxtisaaban, asagoo ajir dalbaya, gufira lahu, waxaa loo dembi dhaafaa, maa taqadama min danbihi, wixii hormaray oo dembigiisa ah. Waman qaama leylata alqadri, qofka habeenka Leylatulqadriga istaaga iimaanan waxtisaaban, Rumayn uu rumaysan yahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo ajar dalabsho uu dalabanayo, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dembi dhaafaa dembigiisa wixii hormaray. Macnaha waxaa laga wadaa iimaanan, waxaa laga wadaa tasdiiqan biwacdi illaahi bithawaab, inaad rumaysan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajar siinaya laga rabaa. Wa talaban liljri, inaad ajar adigana dalabtid. Laa liqasdi aakhiri min alriyaa, lama rabo inaad istutus noqotid, inaad asxaabtaada la kulantid ma ahan ujeedada habeenkaas loo istaagayo. Ujeedada loo soomayo, ujeedada cibaadada loo imaanayo, loola imaanayo, walaalayaal, waa inay noqotaa Ilaahay wejigiis. Markaas ajir fara badan ayaad ku helaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo naxariisto. Maalinta habeenkaas Ilaahay subxaanahu watacaala habeen weyn ayuu ka dhigay oo sharaf leh. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa adraaka maa leylat lqadr." Maxaa ku ogeysiiyey waxay tahay Leylat lqadr? Waa weyneyn la weyneynayo shanigeeda, la weyneynayo arrinteeda, la weyneynayo. Waa habeenkii sharafka, waa habeen sharaf leh. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa u dambi dhaafayo. Walaalayaal, waxaa xusid mudan habeenkaas inaan la aqoonin. Waxayse ku jirtaa 10-ka dambe, waxayse ku jirtaa tirada dheeriga ah: 21, 23, 25, 27, 29. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan 27 inay tahay. 27 ma ahan. Waxaa raajix ah sanad walba inay kaga beegmato mar bilowgiisa, mar dhexdiisa, mar dhammaadkiisa. Way wareegtaa Leylat lqadr, siday culamada badan ay sheegeen. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo dembi waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa Ramadaan fara badan, cimri dheer, cibaado san inuu nagu gaarsiiyo. Intii xanuunsan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo. Walaalayaal, adduunka waa laga tegayaa, aakhira ayaa loo socdaa. Wallaahi, adduunkan dhaldhalaalkiisa wax ma tarayo. Qof walbana dembigiisa iyo wuxuu kasbaday Ilaahay subxaana watacaala ayaa weydiinaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay qof walba siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaan lahaa. Bini aadan baana, walaalayaal, waanu gafaynaa, dembi wuu naga dhacayaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala towbadiisa way furan tahay. Ilaahay subxaana watacaala aan usoo laabano, aan isu soo ducayno. Gaar ahaan, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ha idin sharfe, ducadiina ha iga hilmaamina, khayrkana sii faafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.